Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo caawa si cad ugu hanjabay Qatar, xilli weli ay socoto cambaaraynta iyo saamaynta ka dhalatay weerarkii uu amray ee lagu qaaday magaalada Dooxa. Dhinaca kale, waxaa soo baxday xog kale oo ku aadan sababtii ay u badbaadeen madaxda Xamaas. Haddaba maxay tahay arrinta mucjisada ah ee daqiiqada gudahood mas-uuliyiintaasi ka badbaadisay in ay wada geeriyoodaan? Waxaan idiin haynaa xog xasaasiya oo soo baxday saacada ka hor. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerarkii fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhimasho dhaawacu soo gaaray. Xuutiga ayaa shaaciyey in dhibaatadu intaasi ka badan lahayd, laakiin nidaamkooda difaaca iyo ciidamada cirku ay hawada ka saareen diyaaradihii dagaalka Israa'iil oo ay cayrsadeen. Xarakada reer Yaman ayaa ku dhaaratay inay si degdeg ah uga jawaabi doonaan weerarkan Israa'iil ay qaaday. Netanyahu iyo madaxda Israa'iil oo ayaguna ka hadlay duqayntan. Mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo daboolka ka qaaday inuu ka fiirsanayo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Kulankii lagu waday caawa inuu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war cusub oo ka soo kordhay. Iiraan oo war ka soo saartay heshiiskii ay la gaartay hay-adda IAEA. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaana u dhashay waddanka Shiinaha oo maxkamad u tegey si ay isku furaan, weliba sababtu ay tahay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta ka dhalisay gudaha waddanka Shiinaha iyo weliba baraha bulshadana qabsatay? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerar fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahintani ay la xiriirto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee Yeman ayaa daboolka ka qaaday in 35 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 131 kalena ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ka dhacday magaalooyinka Sanca iyo Aljawf. Warbaahinta Xuutiyiinta la xiriirta ayaa sheegtay dhimashada iyo dhaawacu inuu ka dhacay intiisa badana xarunta hanuuninta ruuxiga ah oo qayb ka ah warbaahinta Xuutiyiinta ee bartamaha caasimadda, halkaasi oo weriyaal badan lagu dilay laguna dhaawacay kadib duqaynta Israa'iil. Waxaana ka mid ah xarumaha la weeraray xarunta wargeyska 26-ka Sebtembar iyo wargeyska Yemani. Dhismaha xogta dadweynaha ee magaalada Xasam ee gobolka Aljawf ayaa sidoo kale lagu weeraray duqaynta Israa'iil, sida ay sheegeen ilowareedka. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacootay in 30 gantaal lagu riday Yamana, iyadoo ay fuliyeen weerarkan 10 dayuuradaha dagaalka, kuwaasi oo duqeeyey ilaa iyo 15 goobood. Madaxa golaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah, Mahdi Almashad, oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu yidhi: "Gardarrada Sahyuuniyiinta ee ka dhanka dalkeenna waa ay fashilantay, jawaabna waa lama huraan." Geesta kale, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa isaguna ku adkaystay in, waa sida hadalkuu yidhi, weerarkan bahalnimada uusan noqon doonin ciqaab la'aan. Waxaana intaasi uu ku daray in ay ciidankoodu ku guulaysteen inay cayrsadaan ama ay raacdeeyaan diyaaradihii Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Ansaarullah waxa uu beeniyey sheegashada Israa'iil ee ah inay duqeeyaan qalab gantaalada laga rido oo ay leeyihiin xarakada reer Yaman, isagoo ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuu sheegay in difaacyada cirku ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee weerarka ku qaaday Yamana, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadoodu ay ka hortageen inta badan weerarka Israa'iil. Dhinaca kale, Naasir Aldiin Caamir oo ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta ahna ku-xigeenka madaxa hay-adda warbaahinta Ansaarullah ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ka dhaceen oo keliya Sanca iyo Aljawf. Wuxuu caddeeyey in qaraxyada kale ee laga maqlay gobollada kale ee waddanku ay ahaayeen difaacyada cirka oo la dagaalamayey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Mas-uulkan ayaa waxa uu adkeeyey in duqaynta Israa'iil aysan saamayn ku yeelan doonin howlgallada ay ku taageerayaan Gaza. Xaazim al Azad oo isna ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah ayaa waxa uu yidhi: "Sahyuuniyiintu waxay bartilmaamaysteen dhismayaal rayid iyo guryo ku yaalla Sanca." Al Asad waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil isku day quus ah oo uu sameeyey, sida uu yidhi, dembiile dhaqaal ahaan jabay si uu abuuro guul been abuur ah oo warbaahineed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mowqifka Xuutiyiinta uu yahay mid joogto ah oo mabda ah oo taageeraya Gaza, islamarkaasna aysan ka labalabayn doonin in ay khasaare gaarsiiyaan Israa'iil. Shirkadda shidaalka ee dalka Yaman ee Oil Sea ayaa sheegtay in weerarka Israa'iil lagu beegsaday qaybta caafimaadka ee ku taal jidka Sitiin ee Sanca. Duqaynta waxaa sidoo kale lagu beegsaday laanta bangiga dhexe ee magaalada Alhazam ee gobolka Aljoof, sida ay warbaahinta Xuutiyiintu sheegtay. Warbaahinta Reuters ayaa waxay ka soo xigatay ilo wareed sheegaya in weerarka Israa'iil sidoo kale lagu beegsaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Dadka degan Sanca ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarka sidoo kale lagu beegsaday goob u dhaxaysa laba buurood oo ah xarunta taliska iyo maamulka. Heerka khasaaraha weli ma cadda. Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal ku aadan weerarkii caawa ka dhacay dalka Yaman, waxaana uu ku andacooday inay ku dhifteen Xuutiyiinta duqaymo iyagoo beegsaday xarumo iyo saldhigyo waxa ugu yeeray argagixiso ay ku jirtay. Netanyahu waxa uu ku dhaartay inuu sii wadi doono garaacista iyo duqaymaha Israa'iil ka cid walba ku soo duusha. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna ku andacooday in ciidamadoodu ay duqeeyeen xeryo ku yaala Sanca iyo meelo kale oo Yaman ku yaal oo ay ku jiraan waaxdii warbaahinta ee Xuutiyiinta. "Waxaan ballan qaadnay inaan fulin doono weeraro dheeraad ah. Maantase waxaan siinay kooxda Xuutiyiinta dharbaaxo adag," ayuu ku andacooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxa uu sharaxay in waxa ugu yeeray gacanta dheer ee Israa'iil ay gaari doonto, waa si hadalka u yiriya, meel walbo ay ku sugan yihiin argagixisada Israa'iil u hanjabaysa. Bayaankan ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo militariga Israa'iil iyaguna dhankooda ay war ka soo saareen Duqayntan oo lagu beegsaday goobo ku yaala gudaha dalka Yemen, kadib markii sida hadalka loo dhigay la tirtiray hogaamiyaashoodii. Bayaanka militariga Israa'iil ayaa waxaa intaasi ku daray in duqayntu ay daba socoto weerarada Xuutiyiinta ee ka dhankaha Israa'iil, waxaana la sheegay in lasii xoojin doono duqaymaha. Weerarkan cusub ee Israa'iil ayaa kii ugu horreeyey tan iyo 28-kii bishii Agost, markaasi oo Israa'iil duqayn ay ku dishay ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Maalmihii lasoo dhaafay, Xuutigu waxay qaadeen weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday iyo gantaallo oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday Yemen ayaa waxa ay daba socdeen dilkii ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Khaaliba al Raxaawi iyo 11 mas-uul oo sare oo lagu dilay duqayn.